الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. كتاب الأمور، كتاب الأمور المنهي عنها، يعني هذا كتاب الأمور المنهي عنها. Meesha waxaan gelaynaa kitaabka arrimaha la reebay, kitaab almanhiyaat. Manhiyaadka marka waxyaalaha la diiday weeyaan, maa nahaa canhu shaaric. Nahyigaasi sawaaun kaana nahyan liltaxriim aw nahyan liltanziih. Marka nahyigu laba qaybood ba u qaybsamaa: nahyi oo xaaraan loo jeedo iyo nahyi ma fiicna loo jeedo. Fahuwa yataxadath alkitaabu can alaxaadiith alati tadullu cala alashyaai almanhiyi canha, سواء كان هذا النهي نهيا للتحريم أو نهيا للتنزيه. فهو كتاب مهم جدا، وهذا من باب السلبيات عندما ذكر الإيجابيات. Waxyaala wanaagsan buu hore u sheegay, haddana waxyaalaha xun in la iska ilaaliyo, lianna qofku islaamkiisu toosi maayo xataa yafcal alawaamir wayatruka can annawaahi, ilaa waxyaalaha la amrina uu samaynayo, waxyaalaha laga reebana uu ka tegayo. Fayajib cala alinsaan an yafcala alkhayra wa an yatruka ashar. Nacam. Walidalika qaala: baabu taxriimu alghiibati waalamri bixifdi allisaan. Baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi allisaan. Wuxuu baab yahay xantu xaaraan inay tahay iyo carabka in la ilaaliyo. Taxriimu alghiibati bikasri alghayn. Ghiiba marka la yidhahdo waa xanta, laakiin haddii la yidhahdo ghayba waxay noqonaysaa maqnaanshaha. Marka waa taxriimu alghiiba, xaaraan inay ghiibadu iyo xantu xaaraannimadeeda. Waana ghiibadana uu noo fasiri doonaa dabcan. Waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bima yakrah. Qof muslim ah, akhaaka marka lee gaalkaa laga saaraya, gaalku xan ma laha. Yani qofku laanu gaal hadduu weliba khaasatan hadduusan macsuumu dam ahayn, xantiisuna waxba maaragtay mushkila ma laha. Marka laakiin muuminka baa loo jeedaa inaan la xama karinin oo aan laga sheegi karaynin wixii uu maarata kahanayo laguma sheegi karayo, ama carabka laga yiraahdo ama fal ha loo sameeyo ama tilmaan hala tilmaame. Marka waa xaaraan weeyaan taxriimkeedu. Marka waxa weeyaan waa min waxay kamid tahay min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay kamid tahay, iyo min alkabaa'ir. Iyo walamri bixifdi lisaan, baabu alamri bixifdi lisaan weeyaan, iyo in la isfaray carabka ilaaliyo. Limaada carabka maxaa xiriirka lale u yahay? Liannahu dadka badanaa carabka laga xantaa, inkastoo xantu carab kali aysan ahayn, haddana ghaaliban xantu waxay ka dhacdaahay waxa weya waa carabka weeyaan. Saa darteed mualifku uu sheegay carabka in la ilaaliyo, uu xijiyey, lianna qofka carabkiisa ilaaliya badanaa xantana uu iska ilaalinaya. Qaala Allahu tacaala, sida caada u ah mualifku waa aayaadka qur-aanka ku xishiya, min caadati mualif raxmatullahi calayhi annahu yaatiya bilaayaat alqur'aaniya. Qaala Allahu tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda, qaarba qaarkiina yaysan xamanin. Laa yaktab bacdukum bacda, laa yaktab axadukum axadan aakhar, yani qofkiin qof kale yuusan xamanin, hays xamanina. Walaa yaktab bacdukum bacda. Marka dadka muslimiinta ahay xantu inay ku dhex faafto ma aha, waa isxantaan. Waanahu xantu waxa weeye qofka sharaftiisa meel looga dhacay weeyaan. Muuminka sharaftiisuna qiimay leedahay. Haddii la i diiday xan, maxaad umalanaysaa dhiiggiisii iyo xoolihiisii xagee bay joogaan? Kasii daran yihiin. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarkiin kale yuusan xamanin. Marka nahyi weeyaan, wanahyu litaxriim. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaar kale yuusan xamanin, muslimiin haddaad tihiin. Waxaan niri maaragtay walaa yaktab, laadana waa naahiya, laada naahiyadahina waa jaazima, ayadaa reebta ficilka reebta. Yaktab bacdukum waa faacilki, bacdan mafcuulu bihi weeyaan. Marka laada naahiyadahina waxay faa'iideysaa yani taxriim. Marka waa xaaraan. Xaaraannimaduna waxaan nidhi waa min alkabaa'ir.
Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga reebo inaan isxamanno, waxa weeyaan wuxuu noo sheegayaa xantu inay wax aad u liita ay tahay, dadka xantaana dad aad u liita inay yihiin. Marka tabshiic ayaa loo samaynayaao bashacnimadeeda iyo taqbiix qubxiga ay leedahay. Markaasuu Ilahay leeyahay: ayuxibu axadukum, qofkiin miyuu jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, laxma akhiihi mayitan ama maytan xaala kownihi mayta, isagoo markaa dhintay, nin dhintay hilibkiisa inaad cunto ma jecesha? Gabar walaasha ah hilibkeeda inaad cunto ma jecesha? Ma jeclid weeyaan. Ayuxibu axadukum, marka su-aashaani waa su-aal yani istiqraab iyo tacajub ah, la yaab le weeyaan. Seed u xamanaysa, seed u cunaysaa hilibka walaalkaa isagoo dhintay? Yani qof kaa maqane, qof aan isdifaaci kara wuxuu lamid yahay qof dhintoo kale lamid yahay. Marka ha xamanina. Qofkii qof xantahay wuxuu lamid yahay annahu akala laxma akhiihi wahuwa mayit ayuu lamid yahay xagga bashaacada iyo xumida. Fakarihtumuuhu, arrinkaa waad kahateen, waad necabtiin, ma jeclin. Suurtagal ma aha qof inuu qof kale walaalkiisa hilibkiisa cuno. Fakamaa takrahuuna an ta'kuluu luxuuma ikhwaanikum wahum amwaat, saaad u kahanaysiin walaalihiin hilibkooda inaad cunto iyagoo meyd ah, fakadalika laabudda an takrahuu an takhtaabuu ikhwaanakum, walaalihiin inaadna xamanin. Marka xamanina marta waa isla mid wey labadaasi. Saas buu marka Ilaahay subxaana watacala intaa markuu faray ayaa wuxuuna leeyahay: wattaqu llah. Amar buu Ilahay na siinaya, Ilaahay ka cabsada. Wattaqu llah, alla ka baqa si guud ah, xamoo dhan iska ilaaliya. Khaasatan meeshaani munaasabo waxaa loo keenay Ilaahay in looga baqo xanta dadka, oon dadka la xamanin, dadka sharaftooda meel looga dhicinin. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Alladii yakhtaabu nnaas laysa min almuttaqiina gaaliban. Dadka xantahay muttaqiinta la doonaya maaha. Waa hadduu muttaqiin ka mid yahana waxwa waa qof maaragtay daciifu liimaan ah. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. In maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, kii toobadkeen noqosho badan weeyaan, toobadda aqbalitaan badan subxaanahu watacaala. Yaqbalu tawbata, tawaab, wa yacuud ilaa cabdihi subxaanahu watacaala bilgufraan. Raxiiman, waa naxariis badan yahay subxaana. Tawaab waa sifatu mubaalaqa weeyaan. Raxiimun, Ilaahay kii naxariis badan in la yidhaahdo ayadana sidoo kale ayaa fiican. Marka ina Allaha tawaabu raxiim waxaa weeye waa jumla tacliiliya, inada iyo isimkeeda iyo khabarkeeda. Waa jumladaasi waa jumla tacliiliya oo cilo waxay u tahay arrimihii lays amray iyo amrihii layska reebay bay cilo u tahay. Qofkii maarata taqwadii wax ka dhibmaan de malag ma ahana, waa toobad keeni karaa. Qofkii qof xantay xantii waa ka toobad keeni karaa. Albaabka Ilahay waa furan yahay subxaanahu watacaala, albaabka Ilahay waa furan yahay, ma xira. Waa in arrintaas aada ogaatiin. Ayadu marka axkaam badan bay leedahay: xantu inay xaaraan tahay, xantu inay maarata shay dabciga insaanku uu neceb yahay uu yahay, qofka qof xantaahi waxa weeyaan qof qof cunay inuu lamid yahay. Qofka dadka xamanaya cabsida Ilaahay baa ku yar subxaanahu watacaala. Haddii qofka qof xantana wuu toobad keeni karaa, axkaamta ka mid. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, yacni ha raacraacin maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn. Taqf min qafa waxa weeye shayga ha dabagelin, ha baarbaarin, ha dabaalanin waxaadan maaragta aqoon u lahayn. Dadka qaarkood carabka iska furtaan, waa saas, waa suurtagal kanuu yahay, saas u jeedaa. Maaragtay qofku inuu iska dabagalo oo waxyaalaha uu iska dabaasho aan faa'iido u lahayn uusan waxba ka ogeyn, waxay keenaysaa malaxumo, dhanni, cudurro iyo inay maaragtay ka dhalato inuu qofkii xanto baa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, xibnahaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu, asaga xaggiisa mid lasweydiinayo, layska weydiinayo. Qalbigaa galay, wixii ishaadu aragtay, wixii dhegtaadu maqashay, intaba maalinta qiyaamada waa lagu weydiinayaa, intaba waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamada. Marka ilaashada carabkiina, ilaashada walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, waa carabkii weeyaan. Samcigiina waa dhegtii wax ku maqlaysa.
Basarkiina waa araggii indhihii wax ku arkaysa, qalbiguna waa kii maaragtay kala sifaynayay. Xibnahagaas dhammaantood lagu weydiinaya. Ilaasho macnaa xibnahaaga dhammaantood waa inaad ilaashataa si aan maalinta qiyaamada Ilaahay subxaanahu watacaala uusan kaaga xisaabin ayaana leeyahay. Qofka intaa ilaaliya xibnahaas dee waxba xaman maayo qofkaasi, aniga cilamada fogyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, qofku kuma dhawaaqo, kuma hadlo, min qawlin hadal. Maa yalfidu qawlan bay ahayd, laakiin maa yalfidu minta waxaa loogu daray in la adkeeyo daraaddeeda. Hadalku noocuu doonaba ha noqote ee nakirada oo minta la geliyey mutawaqilatun fi lcumuum ayaa loogu talagalay, iyo cumuum inay maaragtay isku ku fogaato. Waxuu qofku ku hadla ma jiro min qawlin ah ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday markiiba uu ku hadlayo, raqiib, marag oo waardiye ah, catiidun oo diyaar ah. Durbaba malagaaba diyaar ah, markaasuu horey ka qoraya, markaasuu horey ka sajinaya. Qiyaamana waa la isweydiinaya. Qofku markaasuu arkaya kitaabka le maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Marka wax alla waxaad ku hadashahay waa sajilan yihiin. Iska ilaali carabkaaga, ha iska furin, ha iska hantaaticin, waxa weeyaan waxa doonta iska oranin. Arrinta waa khatiir weeyaan. Qofku man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofku ama khayr ha ku hadlo ama aamus, khayr ha yirahdo ama ha aamus. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Raqiib catiid waa malag sifadiisa malaa'igta wax qortaa. Raqiibna waa uu yahay, waa diyaar oo waardiyo ayuu yahay, waana catiidna waa diyaarsan yahay. Raqiibka waa min almuraaqaba laga keenayo, kan wax waar ilaalinayo oo diyaar ah weeyaan. Waana catiidna waa yahayo, waa joogaa oo diyaar buu yahay jeer. Laba malagna waa la yidhi. Nacam, iclam, waxaad ogaataa, annahu shanihi yanbagii, inay habboon tahay, likulli mukallafin, qof kasta oo qaangaar ah waxaa waajib ku ah, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu ilaaliyo, can jamiici alkalaam, hadalka dhammaantiis inuu ka ilaaliyo. Yani annahu yanbagidaas waxa weye annahu yajib, waxaa waajib ah, likulli mukallaf. Almukallaf huwa aladi wasala xadda takliif wahuwa albuluuq, calayhi an yaxfada lisaanahu. Hada huwa alwaajib calayhi, xifdu lisaanihi, muraacaatihi, muraaqabatihi, السيطرة على لسانه، ويحفظ لسانه عن جميع الكلام، كل يحفظ نفسه كل ما يخرج من اللسان إلا كلاما ظهرت فيه المصلحة، إلا كلاما يعني يحتاجه الإنسان واقتضت فيه الحاجة والمصلحة، إلا كلاما هذا المويانة ظهرت أي موقتي في لحساب مصلحة المصلحة. ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة. هذا الكلام لبا طريق باسميو inuu maaragtay ku hadashaa maslaxada ka dhalanaysa iyo inaad ka tagtaa maslaxada ka dhalanaysa, labadu waa sinmeen. Wamata stawa alkalaamu, hadalku markuu sinaado inaad hadashid iyo watarku wax ka tegitaanka hadalka aad iska aamusto, fi lmaslaxati markay ku sinaadaan labadoodu, fa sunnatu alimsaaku bihi, sunnadu waxay tahay inaad iska aamusto. Lianna salaamata laa yacdiluha shay. Sunnatu an taskuta watasmuta walaa tatakalam, liannahu qad yanjaru lkalaamu, maxaa yeelay hadalku inuu maarata ku kaxeeyaa dhici karaysa, u jiidmo, yanjaru inuu jiidmo, alkalaamu hadalku, hadalka almubaaxu ee bannaan, ilaa xaaraamin, xaaraam oo u jiidmaa dhici karaysa, aw makruuhin, ama shay la kahanayo oo u jiidmo. Idaa fataxta baab alkalaam wain kaana asluhu mubaax ila annahu qad yanjaru وقد يترتب عليه أشياء محرمة أو مكروهة، وذلك كثير في العادة. Si caadadana waa badanta, hadalku waa badan yahay, hadalkaasi waa badan yahay noocaas u dhaca. Wadalika kaasi oo ah hadalku marka hore wax fiican buu ku bilowdo oo ka bacdi inuu maaragtay xumaado, kathiirun waa badan yahay fi lcaadati, caadada. Wasalaamatu, nabadgelyadana, laa yacdiluhaa shay, waxa u dhigmaa ma jiraan. Asalaamatu laa yacdiluhaa shay. Marka waa inaad iska ilaali buu kuleeyahay mualifku raxmatullahi caleyh. Marka xadiista nabigu markaa soo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah, xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri: man kaana, qofkii aada, yuuminu, ku rumaysan, billahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, khayr ha yidhaahdo, aw amase liyasmut. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ida kaana alinsaanu yu'minu billah bicadamatihi wa qudratihi wa cadlihi ويؤمن كذلك باليوم الآخر أنه يوم الجزاء والحساب، وأن الإنسان يحاسب عليه صغيرة وكبيرة، عندئذ يترتب أن يتحفظ الإنسان وأن يحتاط، فليقل خيرا، فليتكلم بخير أو ليصمت. وقضية الخير وعدم الخير يعني ترجع إلى الشرع، فما أباح الشرع أن يتكلم به الإنسان يكون خيرا، وما لم يبح الشرع يكون يعني غير خير، أو ليصمت. وهذا حديث، وهذا كان صريح wuxuu ku cad yahay xadiiskani في أنه ينبغي inay habboon tahay ألا يتكلم inuusan qofku ku hadlinin إلا إذا كان الكلام خير، hadalku khayr inuu yahay mooyaane. هذا الحديث صريح جدا في أنه ينبغي بل يجب أن لا يتكلم الإنسان إلا إذا كان الكلام خيرا، وهو الذي ظهرت. وما هو الكلام الخير؟ Muxuu yahay? وهو الذي ظهرت مصلحته، وهو الذي ظهرت maslaxadiisu midkay muuqanaysa كلام الخير la yirahdo khayr maaha. ومتى شك في ظهور المصلحة، hadday marka uu ka shakiyo ma maslaxa ku jirta mase kuma jirto, فلا يتكلم, yuusan hadlin, فلا يتكلم فليصمت. قد يشك الإنسان هل هذا الكلام في مصلحة أو غير مصلحة، فليختر جانب السلامة. Ha doorto dhinaca nabadgelyada. والله أعلم، بارك الله فيك، السلام عليكم ورحمة الله. هذه أسئلة الدرس، عليك أن تجيبي عن هذه الأسئلة. Dhowrka su'aaladood inaad ka jawaabtid weeyaan. عن ماذا يتحدث عن هذا الكتاب؟ ما هي أهمية هذا الكتاب؟ الأوامر الشرعية تقابلها ماذا؟ طيب، الدين له جانب السلبي وله الجانب الإيجابي، أي بمعنى جانب يجب أن تفعل والجانب الآخر ماذا؟ طيب، ما هي الغيبة؟ ما الفرق بين الغيبة والغيبة؟ لماذا الله أمرنا بحفظ اللسان؟ ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه. لماذا ذكر هذا الكلام، هذا التشبيه؟ وما معنى جملة إن الله تواب رحيم؟ ولماذا جاءت هذه الجملة هنا؟ طيب، ما هي الجوارح التي تسأل عنها يوم القيامة أو تسأل عنها يوم القيامة؟ من هو الرقيب عتيد؟ إذا كان الكلام فيه شك، هل هو من الخير أم من الشر؟ ماذا نفعل؟ ما هي أثر الإيمان بالله واليوم الآخر